Dalka halka uu marayo, wax badan waxaa la isweydiiyaa social media dadkii lagu marin habaabiyey in la leeyahay amnigii waa wanaagsan yahay oo wanaagsan yahay, xildhibaanadii waxbaa laga sheegaa. Amniga dalka gacantuu ka baxay kelmaddeeda ugu horeysa weeye. Wax hadda maahan aan sheegayno, aan faahfaahin badan ka bixinayno, laakiin waxaan faahfaahin ka bixinaynaa in xildhibaanadii haddaan nahay annaga laftigeeda lafteena hadda la yimid oo aan annagii irdaha nala ku jirdilayo, madaxtooyada irdeeda in xildhibaan shalay lagu dilay sidaad ogtihiin, oo hadda uu ICU ku jiro. Haddaan faahfaahin u aadno, magaaladan Xamar ayaa ugu horeysa meesha ay tahay hawlaha waa amniga in laga saxo, amnigana la sugo. Magaalada Xamar 3 habeen ka hor xaafadda Huriyaa nimankii nabaddiidka ahaa waa qabsaday, subaxdii ay iskaga baxeen, iskay iskaga baxeen. Magaalada Xamar maxkamadda garsoorka ka jirta waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Awdheegle. Nimankaasaa dadka suuqa Bakaaraha jooga, dadka magaalada nala degan, madaxtooyada qaar ka degan ay u xukun tagaan. Meesha amnigu gaaray xaqiijinaysaa oo dowladnimada waxaa laga aaday Al-Shabaabaa dalka xukumo, oo qofka asagoo xil ah ayuu maxkamad Al-Shabaab looga wacayo aadaa. Xukuumadda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre halkaan markuu loogu yimid 223 xildhibaan ayaana ku ansixinay. Waxayna hadda ujeedadeynu in ay yahay qof vision kale dalka ayaan u arkaynay, national plan ula socday dalkan u keensan doonaan u arkaynay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhameyn waayey handadaad iyo maamul goboleed in la handado, in qofka wixii hore waa dhammaadeen, waxbaa dhammaaday 27 sano kadib haldhigyo hore aan weligeedna arag. Waxaan ogaa Xasan Sheekh markuu madaxweyne dalkan ka ahay, hal oday oo aan ognahay ugaas ah ayuu 2 sano daba socday. Macnaheedu maaha Xasan Sheekh inuu awood u waayo oo ku xakameeyo. Waxay ahayd dalkan wuxuu u baahan yahay consensus, ka talagelin. Dad yimid ka talagelinta waxay u arkeen maamul goboleedyadu energygaas ugu soo bixiyey hal ugaas 2 sano loo daba energyga la in institution ayaan bedelkii ay ahayd. Waxay ku mashquuleen, xukuumadda waxay ku mashquushay sidii loo jirisiibi lahaa maamul goboleed lasoo dhisay, bedelkii institutionkaas la adkeyn lahaa. Waxay ku mashquuleen Facebook iyo Twitter iyo dad kaatuun sawira ay maalgeliyaan. Wasaaraddii gaashaandhigga dalka waxay isku bedeshay Facebook iyo Twitter. Ma aha mana la qaadan.
Hala ilaaliyo xildhibaanku, yaa sacbinin xero saara fiican shacabka ka daaya xildhibaanka.
Gudoomiye, halka uu maraya amniga dalka hadda, haddii ay saas marayso, xukuumaddii khatarta dalka ka jirta ayna arkayn, ayna garayn, xalay SYL hotel dad u tagay, dhalinyaro iska soo meesha soo aruuriyey. Qofka bini'aadamka waa inuu xishoodaa. Dadka aan la hadlaysa waa dad waaweyn oo ku hortaagan. Inuu soo aruuriyo guddoomiyaasha degmada, inuu yidhaahdo maamul goboleedyada waqtigii ay talada bixin jireen waa dhammaatay, ma xoog baa la adeegsanayaa? Ma federalismkii baa isku bedelay military style oo in la soo joogo? Xukuumadda waxay isku bedeshay in ay handayaad habeen maalin dadka ay ku hayso. Hadda annaga xildhibaanada khatarta lafteeda ku soo tahay dalka inaan isaga tagno, inaan sii joogi karno ayaa su'aal iska weydiinay. Amniga meesha hayaan. Fadlan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa in uu isgarto dadkii 270 iyo 223 uu kugu ansixiyey. Maanta way ku arkeen meeshii aad la geysay. Attitude, national attitude ma lihid. Qofka waa inuu leeyahay dulqaad, leadership. Qofka waa inuu ogolaadaa in la criticize garayn karo. Ra-iisul wasaaraha waxaa nasiib darro ah haddii kelmad la sheego si in personal qofka inuu tallaabo uga qaado. Xukuumadna ma ahan xukuumad dal maamuli karta qof hadlay xukuumad tallaabo ka qaadaysa. Fadlan dalkan iska casil, xilkii aan kuu dhiibnay waa ka soo bixi weysay, waa naga codsi. Ummadda Soomaaliya ka tahay inaan fursad ka siinay annaga ugu horreeya dad qof kasta oo kaa hor yimaadaan hor istaagnay in dalkan uu shaqeeyo darteed. Nasiib daro wax kama lihid vision dalkan meel la amood.
Gelisay reeradoodkii aan ku dhex waqtigiina lagu dhammaaday. Waa iga codsi. Waxaan ka codsanayaa mar saddexaad ra-iisul wasaaraha taladaasi inuu qaato. Dalka jijiid ma geli karo, handaraad karo. Waxaa loo joogaa wadatashi iyo istalasiin. Ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay, taladeedu inaad qaadan doontaan rajeynayna. Waana mahadsantihiin guddoonka iyo golaha shacabka.